بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma, maalin ayuu hadheeyaa oo hadhkiisa uu geeyaa, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, alla hooskiisa mooye. Maalin aan hadhka Ilaahay mooye hadh kale oo jira uuna jirin, leanna hadhka adduunka waxaa keena qoraxda oo dhinac marta oo dhinacay marta mooye dhinaca kale hoos u baxo. Maalinkaa qorax ma jirto, geedna ma jiro, Ilaahay hadhkiisa keliya ayaa soo hadhaya. Waa hadhkaasi waa waxa weeye, waa xadiidu sifaatna waa noqon karaa. Culimada qaar baa waxay leeyihiin dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa weeye, laakiin waxaan u daynaynaa Ilaahay hooskiisa subxaana wa tacaala. Ama karaamo iyo ha ahaato ama dillu carshi ha ahaado, waa hoos Ilaahay leeyahay. Toddobadaas marka looma jeedo toddoba ruux keli ah. Waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa mafhuumul cadad. Usuul fiqiga markii la akhrisanayo waxaa jira la mafhuum alcadad. Cadadku tiradu mafhuum ma leh, tiraa la sheegi iyadoo wax kalena loo jeedo. Marka waa ummadda Ilaahay ugu talagalay yaa Ilaahay harkiisa harsanaysa. Waxaa ugu horeeya toddobadaas alimaamu, ruux imaam oo mas-uul ah, alcaadilu, oo caadil ah. Imaamnimadu waxay ka bilaabataa xadiiskii wuu inoo iman doonaa: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Islaantii gurigeeday raaci ka tahay, imaam ka tahay. Ninku ehlu beyti buu imaam ka yahay, bulshadii kale uu maamulayay buu imaam ka yahay. Waa caadil, laakiin sifadaas wataa sifatu lcadli. Cadaaladdana waxaa ugu horeysa dadka aada mas-uulka ka tahay iyo naftaadaba in aad kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga daba socotid calayhi salaatu wasalaam. Waxaaska qardajeexa aadan diin ka dhiganin oodan u malaynin. Ka labaad wa shaabun, waa nin dhalinyaro ah oo nasha-a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray. Waxaa loo leeyahay dhalinyaro, yacni dhalinyarada waxaa ku xoog badan hawada nafta, nafta hawadeeda ku xoog badan. Marka ninka dhalinyarada intuu iska celiyey Ilaahay diintiisa ku barbaaro, ku sugnaaday oo ku dhinta. Ka kale saddexaad wa rajulun, waa nin qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, lagu xidhay, fi lmasaajidi, masaajidda. Bimacnaa masaajidda ayaa laga helaa, salaadaha ayuu ku tukadaa, ahlu masjid weeye ruuxaas. Qalbigiisa saasaa laleeyahay loogu xidhay. Waa ruux masaajidku la wen yahay, cibaadadii iyo salaaddii jamaacada laga helo. Warajulu warajulaani, laba nin weeye kuwa kale, waa laba ruux, labadii gabdhoodna waa la mid, oo taxaabbaa isu jeclaaday fillaahi, fii diin illaahi bay isu jeclaadeen. Ijtamacaa calayhi, diintaa Ilaahay ayay isugu yimaadaanay ku kulmaan. Watafaraqaa calayhi, markay kala tagaanna jacaylkii ay Ilaahay dartiis ku xidhiidhinayeen iyo diinta Ilaahay lagu walaaloobay ayay ku kala tagaan. Markay isu yimaadaanna isu yimaadaan. Marka diintaa Ilaahay waa inaad garanayso.
Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu qurxiyo wax aan jacaylkii Ilaahay iyo diintii aan ahayn, oo adugu aad u haysato waxaan Ilaahay dartii inuu yahay, shaydaan iyo hawaa nafsina ay tahay. Ka kale, wa rajulu, nin weeye, dacatu dalabatu ay dalbatay imra'atun gabadh daatu mansabin, mansab iyo derajo u saaxiiba, oo meel fiican ama iyadaa darajada haysata ama reerkoodaa leh, iyo wa jamaalin, qurux iyo mansab, yacni xasab iyo nasab ayay isku darsatay iyo qurux. Islaantaasaa u yeedhatay oo ugu yeedhatay inuu faaxisho iyo zino uu ku sameeyo. Ama gabadhii nin sidaasaa u yeedhay oo xoolana haysta oo taajir ah, quruxna leh, oo labadaa Ilaahay isugu daray, ayaa gabadhii u yeedhay inuu zino ku sameeyo. Fa qaala, wuxuu yidhi mid kasta, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba, arrintaa markii laga doonay wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay ciqaabkiisaan ka baqayaa. Waxa haddaan sameeyo Allah ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayaan ka cabsanayaa. Ka kale u dambeeya, ka kale waxaa weeye toddobaad ee lixaad, warajulu, nin weeye, tasadaqa la baxay. Gabadhiina waa la mida, wuxuu la baxay, tasadaqa wuxuu sadaqaystay sadaqo, wa akhfaa, sadaqadii uu bixinayeyna wuu qariyey, xataa laa taclama, intaynan ogaanin, ilaa ayna ka ogaanin, shimaalu, bidixdiisu, maa wixii tunfiqu ay nafaqaynayso, bixinayso oy sadaqaysanayso, yamiinu, midigtiisu. Labadaada gacmood midi waxay bixinayso ta kale inaysan ogaanin ma suuragalba? Waa mubaalaga. Sida uu u qariyey baa laga hadlaya, ilaa labadiisa gacmood aynays ogaanin. Ka kale u dambeeya, warajulu, nin weeye, dakara Allaha caza wajal, Ilaahay xusuustay, Alluu xusay, Ilaahay buu xusuustay, khaaliyan, xaale uu yahay isagoo khaaliya, isagoo cidlo jooga, meel cidlaa keligii ayuu xusuustay Ilaahay cadamadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo Ilaahay weynidiisa iyo qudradiisa ayuu xusuustay. Markaasuu naftiisa daciifnimadeedana xusuustay. Fafaadat, waxaa burqatay, caynaahu, labadiisa indhood oo ilmuu sii daayey, isagoo meel cidlaa fadhiya, ama dad ha ku dhex jiro ama keligiiba ha ahaado oo khaaliga, ama keligiibuu cidlo yahayba, ama qalbigiibuu khalwo ka sameeyo, Ilaahay buu u bambaxay muraaqabadiisa. Markaasuu ilmeeyey oo ilma ka soo daadatay Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo siduu maaragtay Ilaahay awood ugu leeyahay inuu ku qabto intuu iyo dunuubtii aada gashay wixii buu dib u milicsaday, markaasuu iska ilmeeyey. Ruuxna waa kaas. Toddobadaas Ilaahay baa maalinta qiyaame, maadaama adduunka ay saa usoo dhaqmeen, yaa Ilaahay hadhkiisa geeyaa. Taxta carsh ayaa la harhsadaa, Ilaahay hooskiisaa la harhsadaa. Waa maalin geed uuna jirin hoos leh, waa maalin qoraxda ruux walba markii carasaatulqiyaama la taagan yahay yaa dhaladiisa waxaa qoraxdan loo keeni oo intaas oo malaayiin oo aynan garan karin iyadoo inaga koraysa ina gubaysa, yaa nin walba dhaladiisa la keeni, dhaladiisa qadra miil, soo xadiidkii Nabigu calayh isalaatu wasalaam ayaa loo keeni. Markaasaa ruux walba dhidid buu fakan, biyo daada oo qulqulaya noqda. Markaasuu daadkaasi dhididkiisii oo qurmuun yaa ruux walba wuxuu u istaagi inta dembigiisu yahay. Qaar buu cagaha ka qoyn, Qaar buu anqawga u soo gaadhi, qaar buu jilbaha u gaadhi, qaar buu dhexda u soo gaadhi, qaar buu xakamayn oo afka ka geli, qaar buu liqi. Geebigiisa dhididka qurmugiisa ad aragteen kulaylka darti. Nin walbana dembigiisa intuu leegiyu dhididkiisu noqon oo uu dhididaya. Waa maalin u baahan in laga digtoonaado, lagu talagalo. Waa maalin iman, wuxuuna shaki kaaga jirin maalinkaa inuu iman. Maxaad maalinkaa ku badbaadi marka oo taxta alcarshi lagugu geyn? Waxaa lagugu geyn Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga, in sida aada u taqaano iyo sida kolba aada ugu dhegto ee wixii laguu sheega aada ugu camal fasho unbaa lagu badbaadi oo hooskaa lagu tegi. Shubuhaadka waxa diinta weega diinta lagaaga dhigo, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga barashadooda aan ahayn, waa inaad iska ilaaliso si aada maalintaa u badbaado. Taa ayuu shaki kaa geli. Wax kale oo lagu badbaadi ma jiro oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, wax kale lagu badbaadi maayo. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu an Nabi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: sabcatun, nabigu wuxuu yidhi toddoba ruux. Yacni ruux hadda waan leenahay oo toddoba un baa la yidhi. Toddoba ruux xataa nabigu muuna dhihin, toddoba buu yidhi. Ma toddoba saf baa, ma toddoba? Marka jinsiyaa loo jeeda, toddoba sinfi, toddoba nooc baa loo jeedaa. Yudiluhum Allahu, Alla ayaa hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, hadhka Alle. Yowma, maalin ayuu Ilaahay hadheeyaa, laa dilla mawjuudun, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, Alle hadhkiisa mooyaane. Alimaamu, ka ugu hore imaam weeye, waa qof mas-uula, alcaadilu, oo caadil ah. Wa shaabun, waa mid dhallinyaro ah, rag iyo haweenba, nasha'a, ku dhex barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku dhex barbaaray oo haysta, oo markuu ku barbaarayna arrintii haddee ku dhintay oo Ilaahay kula kulmay. Ka saddexaad, wa rajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, lagu xidhay, fi lmasjidi ama fi lmasaajidi. Qofka masaajidkun baa laga heli. Aw hebel awey masaajidku kolley xilligan jiraaye, masaajidka ha laga doono. Waa bishaaro weyn wey. Qofka mu'minka in loo bishaareeyo waa arrin fiican. Wixii dadku kugu sheegaan adoon ka dalbin, aan doonayninna in lagugu sheego, mu'miniintu ay kugu sheegaan, waa markhaati wey. Aw hebel masaajidka laga raadiya xilligan, kolley xilligan masaajid buu jiraa. Muxuu u jiraa? Inuu faradka Ilaahay kusoo guto ayuu u jiraa. Muxuu u jiraa? Diinta Ilahay buu soo akhrisanaya, kitaabka Qur-aankuu soo akhrisanaya, sunnadii nebiguu soo baranaya calayh isalaatu wasalaam, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar buu u joogaa. Saasuu masaajidka yaa qalbigiisa loogu xidhay ee xoolo kale uma doonanayo. Ka kale, warajulaani, jinsiga kale ama laba sinfiga kale ama nooca kale, warajulaani waa laba nin ama waa laba gabdhood oo taxaabbaa, isu jeclaadeen, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa isku jeclaadeen. Ijtamacaa, way kulmaan, calayhi, cala alxubbi fii diin illaahi bay ku kulmaan. Watafaraqaa, wayna kala tagaan. Markay kala tegayaanna calayhi, cala alxubbi fillaahi ayay ku kala tagaan. Dan kale reer hebel iskumayna jeclaanin, xoolo ka dhexeeya iskuma jeclaadaan. Waxay isku jeclaadeen qof walba intaa siduu diinta ku yahay unbuu midba midka kale ku jeclaada. Qabiil kuma jeclaanin, ganacsi ka dhexeeya iskuma jeclaanin, qaraabo kale iskuma jeclaanin. Qofba qofka kale wuxuu ku jecel yahay sida uu diinta Ilaahay iyo cibaadada ku yahay. Weliba nabigu calayhi salaatu salaam waa kuu yidhi, haddii ruux uu ruux kale Ilaahay dartii u jeclaado oo diinkaa Ilaahay uun ku jeclaado, ha u sheego oo ha yidhaahdo: qof nin yahow ama gabadh yahayto, Ilaahay dartii baan kuu jeclaaday, Allah ku barakeeyo. Kiisaa lagu yidhina ha yidhaahdo: axabaka Allaahu aladii axbabtanii fiih. Ilaaha dartiisa hadday jeceshahay, adna Allah ku jeclays ku jecla.
Allah ku jeclaado aad dartii jecesha. Wax kaloo qarad adduunyaha waa in laga ilaaliyo jacaylkaas. Jacayl dabiiciyaa jira oo Ilaahay dadka ku dabeeceeyo, ku abuuray. Ilmahaaga inaad jeclaato, waalidka aad jeclaato, islaantaada jeclaato, ninkaaga jeclaato, qaraabadaada jeclaato, raximkaaga jeclaato. Kaa waa mid dabiici. Ka dabiiciga lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa mid sifo gooniya leh ood ruuxan diintaa un ku jeclaanayso. Ka laga hadlaya kaa wey. Isma diidayaan marka hadday kulmaan, kii diinta Ilaahay asagoo dabiqaya, qaraabadnimadkii kalena ay u dheer tahay, kaa lama diidahay. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu yahay in la isku xidhiidhiyo oo la isku jeclaadaa laguu sheegaya diin Ilaahay subxaana wa tacaala. Masalada laguu sheegayaa taas. Reer hebel kuma jeclaanaysid, wax kale oo adduun ku saabsan kuma jeclaanaysid. Ka kale waxaa weeye, warajulu waa nin dalabatu ay dalbatay imra'atun, islaam baa dalbatay, daatu mansabin, mansab darajo ay leedahay ama nasab iyo xasab, meel fiican ka dhalatay, guri la yaqaano ka dhalatay, iyo wa jamaalin, quruxna way leedahay, daatu jamaalin ayaa dalbatay inuu faaxisho iyo zino iyo xumaan ku sameeyo. Ama gabadhiibaa nin sidaasaa dalbaday, taajirahoo, maalqabeenahoo, waxaa lahoo, waxaa lahoo, baabuur lahoo, gaadiid lahoo, guryo lahoo, lacag leh, inuu la tunto ayuu ka dalbaday. Fa qaala, wuxuu yidhi, hadduu nin ahaa waxa la dalbay, hadday gabadh ahaydna faqaalad, waxay tidhi: innii anigu akhaafu Allah, Allaan ka baqaya, Alla cadaabkiisaan ka baqaya, waxaad sheegayso anu shuqul kuma lihi. Ka kale waxaa weeye, warajulu nin weeye tasadaqa, sadaqaystay sadaqo oo fa akhfaaha, qariyey, sadaqada uu la baxayuu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aynan ogaanin, shimaalu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay nafaqaynayso. Dee labadaada gacmood laazim wayse ogaa, adigii baa bixinaye. Waxaa laga hadlayaa mubaalaga, sida uu u qariyey yaa laga hadlayaa. Culimadu marka waxay leeyihiin sadaqada uu qarinayo waa sadaqada sunnada ah wey. Ama midda faradka ah, zakaatul zakadii xoolaha iyo faradka ahayd iyo zakadii fidriga iyo zakada faradka iyo sadaqada faradka ah, waxaa lagaa rabaa inaad muujiso si lagaaga daydo. Tan la qarinayo waxaa weeyaan waa midda sunanka ah wey, sadaqooyinka sunnaha ah. Ila Nabigu wuxuu alayhi salaatu salaam, subax kasta oo waagiisu bariyo, xubin kasta oo ruuxa ku taalla, 360 xubnood buu ruuxu ka kooban yahay, xubin walba sadaqaa lagu leeyahay. Sadaqadaana waxaa kaa gudi laba ragcadood oo ragcatu duxaa ah, barqankii labada ragcadood yaa kaa gudi intaasoo sadaqa. Marka sadaqadii buu qarinayaa ruux. Waxaana fiican camalkaad qabanayso wixii muuji lagu yidhi shareecadu inaad daahirso oo muujiso, wixii ay ku tidhi mooye waxa kale oo dhan in aad qariso ayaa fiican. Ikhlaaskana saasaa u fiican, ikhlaaskana saasaa u fiican. Raggii salafka waxaa ka mid ah rag la tilmaamay inuu mustajaabu dacwo yahay oo baryadiisa Ilaahay aqbalo, oo nabigu nin taabici oo imanaya calayhi salaatu wasalaam yuu nabigu ka dardaarmay oo yidhi ninka sidaasa ise nabiga ma soo gaari doono, waa taabici, xataa saxaabta intooda badan wax yar buu arki doonaa, sida Cumar oo kale u arki doonaa, taabici weeye. Awaysulqarani baa la yidhaahdaa. War ninka hadduu soo xajiyo, Yaman buu ka soo xajin doonaaye, markuu soo xajiyo xajka yimaado, ninkii la kulmow, war Ilaahay ii bari. Ninkii waa kii yimid xajki, Cumar baa gartay, wuu weydiiyey: war ma Awaysulqarni baa tahay? Haa. Ma qabiilka reer Qaran baa ka mid tahay? Haa. Yaman baa tahay? Haa. Hooyo keliya aad leedahay? Haa. Madi baa tahay? Haa. Niyo Ilaahay ii bari. Cumar radia allahu canhu ardaah, sayidina Cumar oo ahlu janno ah, oo isagoo socdo jannada loogu bishaareeyey, oo khaliifkii labaad, amiiruulmu'miniina, laqabkaas amiiruulmu'miniin cid loo bixiyey ruuxu ugu horreeyey ah, yaa wuxuu yidhi: warniyow Ilaahay ii bari.
Nabigaan maqlay bi asagoo Saalax alayh salatu wasalaam. Ilaahay buu u baryey, waa la ogaaday arrintii, sirtii baa faaftay. Aweysulqarani habeen madow suu u dhaqaaqay, dib dambe looma arag, dadku ka dhuuntay, meeluu ku dambeeye hor looma hayo. Soomaalidu maxay sameeyeen? Wadaadkii meel cidlaa libaax ku cunay oo wax arka jiray raqdiisii, xabaaltiiri bay u sameeyaan. Awoogay halkan ugu xabaashiisii weeye, xabaaltiiri baa la dhaha. Xabaaltiiri ma taqana? Xabaaltiiridu waa xabaal bilaash, meel dadku iska ooto oo la yidhaahdo wadaad baa waa halkaa dadka ugu dambeysay. Soo baadiyaha Kenya aada uma khuraafada male Kenya, khuraafada iyo balaayadu iyo suufiyadu iyo Kenya hadday soo gashay qabri lagu diiqo oo lagu ciido miyay leedahay? Ma lahayn. Balaayadu qixi unbay la socotay, Soomaalidu soo fataa waxan unbay la socotay. Kenyaanku maba lahaynba wax balaayada maba lahaynba Kenyadu, qaxootiga unbay la socotay balaayadan. Marka xabaaltiirda meelba Soomaalida waa ku badan tahay, meel cidlaa inta xabaal geed la oodo oo xabaal sideed aada loo oodo in la yidhahdo wadaadka hebel halkaasaa ugu dambeysay oo la ziyaarto. Waa xabaaltiir, xabaaltiir bay Soomaalidu tiraa. Meel wax ku jiraan maaha. Marka sadaqada ruuxu ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa waa inuu qariyo. Wixii aan muuji lagu dhihin, salaadihii hala muujiyaa lay faradka waan isugu imanayna. Salaadaha sunanka qaar jamaacaha lagu tukado hala muujiyaa lay, sida tahajudkii oo kale. Inta kale acmaashaada inaad hoos u dhig, xataa haddaad cibaadaysanayso inaadan la jaharin baa fiican, wixii la jahar lagu yidhi mooyaane oodan la dhawaaqin. Qaylada sideedaba cibaadada wixii kor loo qaado oo shareecada aan ka aragnay mooye, waxa kale in hoos loo dhigo ayaa fiican. Talbiyada xajka oo kale, labayk allaahuma labayk, kor loo qaado, salaadihii kor loo qaado, ciiddii takbiiraadkii kor, wixii aan waxaa ahayn oo ruuxu ku cibaadaysanayo inuu qarsado ayaa u fiican. Ikhlaaskana saasaa ku fiican oo riyaa iyo sumco ayna ku soo gelaynin. Inkastoo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka maxaan ku aragnay? Wain tu'tuu, maxay ahayd sadaqadii inaad bixisaan, fa nicimaahi, haddaad xataa daahirisaan fa nicma, way fiican tahay. Laakiin waa goorma markay fiican tahay? Waa wixii shareecadu daahira ay ku tidhi. Kaawe ka kale wa rajulu nin weeye dakara Allah caza wajal, Ilaahay xusuustay, khaaliyan isagoo cidlo ah Ilaahay xusuustay. Aan barhka intuu soo tooso oo salaad wixii Alla u qadaro tukado oo aayar halkaa fadhiisto, dib isugu foofay dembigiisi iyo waddaduu soo maray iyo intuu sane uu jiro iyo wixii dembiga uu galay iyo waxa u dhimantalo muxuu yahay iyo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa dib u xisaabtamay, oo fafaadad ay burqatay, ilmaysay, caynaahu labadiisa indhood. Il ilmaysayna waa il qalbiga iyo indhaha is og. Qalbigu hadduu qallalo oo bidcadu buuxiso oo shubahaadku buuxiyo oo adduunye jacaylku buuxiso oo kibirka iyo bukhligu ay qalbiga ka bataan, indhuhu ma ooyayaan, lagama yaaban. Ilin ooyda haddaad aragto, qalbigaa nadiifa, qalbigaa nadiif. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waa kuwa markii Ilaahay la xuso qalbigoo tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa la isdaba dhigay xadiidkuna kaawey. Can Caaisha radi allahu canha can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadii cishahana la aqimo, Cashadiina lasoo dhigo, raashinka cashadana la keeno, fabda-uu ku bilaaba bilcashaa'i, cashada horreysiiya. Marka cishaha iyo cashada waa mithaal ee salaadoo dhan ayay la mid tahay. Haddii salaadii la aqimo, adigiina raashin lagu hor dhigo, raashinka bilow, cun raashinka. Haddaad salaada adigu aada maamuum ahaydna, raashinkaaga soo cun. Haddaad imaam ahayd oo la aqimana, inta la cunayo u kaadi oo dadku. Maxaa looga jeedaa? Culimmadu yidhaahdeen, waxaa looga jeedaa haddii naftaadu aad u tadallucayso raashinka, oy raashinkan kolba milicsanayso oo ay ku xidhan tahay, oo aada leedahay salaada naga rida, aanu soo cashayno ama soo quraacanno ama soo qadayno, kulli way wada keeni. Casho keliya maaha, ayi cuntoo dhan, ayi waqti oo dhan, haddii camal aada haysay iyo waxaasi ay kulmaan, camal waxaa cuntada horreysay. Weliba markaasaa salaadii baa lagu xidhay oo hadday salaad aad tukan lahayd iyo cunto aad cuni lahayd ay sukaa qabsadaan, cuntada horreysay. Limaada? Waxaa la diidayaa qalbigaagu inuu milicsado waxaan salaada ahayn. Ilaan khushuuc baa salaada laga rabaa. Khushuucan salaada waxaa weeye nolosheeda iyo nuxurkeedu iyo nafta ku jirta salaada waa khushuucda. Ile waa arta Qur-aanka inta uu ku soo arooray, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda khushuuca. Marka khushuuc haddii salaadii laga waayo, salaad ma aha. Salaada nafta ku jirta ee haddii laga bixiyo ay dhiman waa khushuucda. Saa daraaddeed casho keliya ma aha ama cunto keliya ma aha. Axaadiista waxaa ku soo aroortay wax kasta oo cilladaa laga helo, oo cillo khushuucdii kaa tagsiinaysa laga helo, waxaa horreysii. Masalan, ruuxii kaadiba aada u haysa, salaadiina waa la aqimay, soo kaadi. Saxaraa haysa, soo kaadi, musqusha tag, soo iska soo nadiifi. Salaaddii intii doonta ha ku dhaafo. Adiga oon salaada waxaan ahayn hadduu qalbigaaga milicsanayo, waxaa kale bannaanka kaga imow. Salaada keliya ha kugu soo hadlo, qalbigaagu meel kale inuu milicsado lama rabo. Cillad kasta waa ka culimmadu fuqahadu yidhaahdaan, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la wareegeystaa cillada uu ku dhisan yahay, haddii la waayo iyo haddii la helaba. Yacni cilladii, haddii cilladii la helana xukunkii waa la heli, haddii cilladii la waayana xukunkii la heli maayo. Idan cashadan waxaa la mid a wax kasta oo khushuucda salaada kaa hor istaaga, bannaanka kaga imo. Waxaa la diiday qalbigaagu inuu milicsado waxaan salaada ahayn. Gurigaaga markaad weysaysato eed gurigaaga ka soo tegayso, waa inayna jirin wax kale oo inaad qaabishoon salaada ahayn. Qalbigaaga ka ilaali, qalbigaaga ka ilaali. Leanna maxaynu soo marnay mise wuu inoo dambeeyaa? Qofkii yacni in la amray yuusan qiblada candhuufu tufin. Limaada? Lianna baynahu wa bayna, lianna rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Ilahay inaad qaabishaa la rabaa ood la munaajaato oo wax kale adiga Ilahay idinkala dhex gelin, ila Ilah baad hortaaganta. Taawo waa kale uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, war markaad sujuudsan tihiin sujuudda ducada ku badiya, waxaa dhab ah in laydin aqbali. Waa kee ruuxa la aqbalayo? Waa qofka aan qalbigiisu uusan meel kala milicsanin ee Ilaahay bes qaabishan. Laakiin hadday waxyaalo badan qalbiga ay ka buuxaan oo khushuucdii kaa hor istaaga, oo Ilaahay inaad milicsato kaa hor istaaga, oo macaankii salaada ay kuu dhadhami weydo, salaadda inaga ridaa arrintu ay noqoto, waxaa heli maysa. Wa ama arukuuca facadimuu fiihi rab, Ilaahay weyneeya rukuucda. Wa ama sujuuda, sujuudana ijtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa dhaba in laydin aqbali markaad sujuudsanta. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid.
Ruuxu markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, wejiga dhulka ku hayo. Can Caaisha radi allahu canha an nabi sal alay wasalam qaala: idaa wudica alcashaa, cashadii markii la keenay, ay cuntoo dhan baa la mida, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo cishe, ayi salaad baa la mida, fabda-uu, ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada iyo ay cunto kasta wixii kaa mashquulinaya salaada horreysii. Can Anas bni Malika radia allahu canhu yaquulu, waxa uu leeyahay Anas: maa sallaytu, ma tukanin, u fiirso, ma tukanin, waraa'a imaamin, ruux imaam ah oo dad salaad ka bixinaya gadaashiisa kuma tukanin, qadu, weligay, akhafa, ka fudaydin og, salaatan, salaada ka fudaydin og, walaa atama, kana dhammaystiri og, min anabiyi, nabiga xaggii sal allahu alay wasalam. Qof salaada ka fudaydin og haddana ka dhammaystiri og nabiga xaggiisa maarag sal allahu alay wasalam. Wainahu xaaliya shaaniye kaana, wuxuu nabiga ahaa, layasmacu, kii maqla ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, kii maqluu ahaa, bukaa'a sabiyi, ilmaha hooyadii wadato, gabadhii wadatayna masaajidka ay ku jirto ayaa ooyi jiray, ooyintiisa uu maqlayay. Fa yukhafifu, markaasuu salaada gaabinayay, makhaafata an tuftana ummuhu, isaga oo ka baqaya hooyadii in ay ku fidnowdo ooyintiisa, bimacnaa uu ka mashquulo. Tuftana macnaa tushtaqal, inay kaga mashquulso oo lagaga mashquuliyo ooyintiisi, leanna ilmihii markuu ooyo, maamadiina intay soo qaadatay ilmihii masaajidka ay la timid, oo waxay rabtaa ilmihii yaraa ee ooynayey oo cid usii haysana jirin, salaadii jamaacadana way rabtaa inay la tukato, ilmihiina inay qaadatay rabtaa. Ilmihiibaa ooyahaya iyadoo masaajidka ku jirta. Nabigaa maqlaya calayhi salaatu wasalaam gabdhaha caruuraha wata ee salaadahana soo tukaday, markaasuu salaada gaabinaya isagoo ka baqaya gabdhahaas oohinta ilmuhu inay salaaddii ka mashquuliso, oy ku mashquulaan oohintiisa. Marka salaadii dadku markii nin uu qof tukinayo jamaacada waa inuu salaada fudaydiyo. Fudaydkuna waa inuu yahay fudaydin aan salaadii waxba u dhimaynin, arkaanteedii, tumaaniinadii, sujuuddii, wixii salaada laga rabay waa inay gaaban tahay, dhammaystiran tahay. Fuqahadu raxmatullah calayhim dadaalka ay dadaaleen axaadiista iyagoo inoo fasirayo axkaamtii inoogu qoraya waxay dhaheen waa in subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer waa inaan laga badi, waa in la dhaho. Saddexdaa jeer baa dumaaninadu kuu gudi. Saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Riwaayaadka qaarkood bixamdi haddaad ku darto, sidii Bukhaariga adabulmufradka uu kusoo wariyey oo kale, idana wakaa saddexdaa jeer. Laakiin inayna salaadahaaga isla ekaanin oo aad saa doonto u rukuucdo oo saa doonto sujuudda u dheerayso oo haddana aada gaabiso oo wixii wax isla eg noqonin lama rabo. Nabigu wuxuu yihi: war markii midkiin salaada tukinaya dadka ha gaabiyo. Waxaa ku daba tukanaya, xadiidkii Mucaad, waxaa ku daba tukanaya mid jiran, waxaa ku daba tukanaya mid dan leh, dalxaaja, waxaa ku tukanaya gadaashiisa mid weyn oo da'ah oon taagnaan karin. Markii keligii uu tukanayo suu doona ha u dheeraysto, laakiin markaad dadka tukinaysaan dadka salaada u fudaydiya. Waa kii Mucaad binu Jabal radia allahu canhu masaajid xaafadooda ku yaallo imaamka ah. Salaadii cishaha ama maqribka ayuu la soo, salaaddii cishuu la soo tukanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka yimaado ayuu masaajidka xaafaddiisana imaam ka yahay. Nin maantoo dhan beer soo falhayay oo aada u daalan yaa Mucaad ku xidhay. Mucaadna waa nin dhalinyaro ah oo jibbadu ka badatay oo nebiga calayhi salatu salaam la soo tukaday oo iimaanku qanjaha jooga. Jaabir buu Mucaad buu ku xidhay.
Mucaad salaad dheer buu iska galay. Ninkanna wuxuu rabaa neef uu watay oo geel ahaa, riti iyo hal waxay ahaydba, yuu masaajidka bannaankiisa ku xidhay. Intaad salaadda la tukato, ritigaaga hore ka sii furto, gurigaagaa iska tegtid. Maanta oo dhanna beer buu soo falay oo soo abuuray. Mucaade waa nin xamaasaysana, dhalinyarana, salaad dheer buu galay. Ninkii markuu salaadii dheerayd u adkaysan waayey, wuu ka goostay. Intuu ka goostay oo gaar isaga tukaday, yuu ritigiisa iska kaxaystay. Mucaad baa loo sheegay oli Mucaadu, nin baa intuu kugu xidhay haddana kaa goostay. Markaasuu munaafiq wey ninkaas, kana miskiin aliyaa leeyahay wey, maanta o dhan buu beer soo falaayo oo ku mashquulsan, isagaa qiraa dheer sameeyey. Ninkii baa arrintii gaadhay oo la Jaabir wuxuu ku lahaa Mucaad munaafiq wey. Orod buu soo daayay. Nabigu u yimid calayh salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, Mucaad baa saa igu yidhi, mise Jaabir buu ahaa midkood, yaa saa igu yidhi, aniguna maanta o dhan baan beer soo falhayen, soo abuuray, anoo daalan baan is jamaacadana la tuko, danahaaga inaad qabsatid. Markuu dheereeye baan ka goosto, iska tukaday, waana iskaga tegey. Hadalkaasuuna igu yidhi oo iga soo gaaray. Mucaad buu u yeedhay nabigu calayh salatu wasalaam, yaa Mucaad, afataanun anta? Waryaama fidna walaata? Afataanun anta, afataanun anta? Saddex jeer buu wuxuu yidhi, waryaama fidna walaata? Dadka diinta ha ka caydhinin buu yidhi. Yasiruu walaa tucasiruu, dadka diinta u fududeeya, dadka diinta ha ku adkaynina. Waa xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam. Dadka diinta u sahla, ma garanaysa. Mid baa u yimid nin oo saaxiib ay ahaayeen, isagoo munkar samaynaya. Waryaa, waxaana dembi weeye, iska daa. Wuu ka tegey. Maalinkii dambu haddana u yimid isagoo, waryaa, waxaan iska daa. Maalinkii dambu haddana u yimid, markaasuu yidhi, wallaahi inaan Ilaahay kuu dembi dhaafayn, wallaahi inuusan Ilaahay dembigaaga dhaafay. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, war awey ninkii igu dhaaranayay inaanan hebel u dhaafi karin? Hebel waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan baabi'iyey. Ninkii isku halaynaya camalkiisa ee ninkaa u goodinahaya, Ilaahay camalkaagiina waan baabi'iyey, asagii aad daraabaysayna dembigiisaan dhaafay. Maadaa Ilaahay xukuma? Ilaahay adigu ma xukuntid, soo ma garanaysa? Marka dacwada dadka ha loo sahlo. Waxa aan dacwada ahayna, bidcada ee diinta u egna, dadka ha laga daayo. Waxaan faraha badan ee diintiiba ka faraha badan ee ka dhib badan ee laysku mashquulinayo een diinba ahayn, nuxro wax duxuloo kaa raacaysana aysan jirin, bidcada dadka yaan lagu wareerin. Sunnada nabiga hala qaato calayh salatu wasalaam, iyadaa inagu filan. Nabigu saas sal alla alay wasalam. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu yaquul: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaashi, qadu horay, akhafa ka fudaydin og salaatan salaad, walaa atama kana dhammaystir og min anabi sal alla alay wasalam. Wainahu shaniya kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam layasmacu kii maqla bukaa'a sabiy, ilmaha oohintiisa gabdhuhu ay masaajidka la yimaadeen, fa yukhafifu, markaasuu salaada gaabin jiray oo fudaydin jiray. Gaabin maaha, wuu fudaydin jiray, makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo oo laga mashquuliyo oohintiisa ay ku mashquulso darteed. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga, ittakhada wuxuu yeeshay, wuxuu samaystay, xujratan, meel qolad, gamaas yar buu meel ku samaystay masaajidka dhexdiisa, saa u qooqaaran oo dermihii iyo gelihii la samayn jiray yaa masaajidka meel koonaa loo xidhay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malayn, raawil xadiidkaa leh saxaabiga, waxaan u malayn annahu qaala, in uu yidhi saxaabigu, waa ninka Zayd ibnu Thaabit ka warinaya, inuu Zayd yidhi qoladaas ama qolkaa yare loo xidhay wuxuu ka samaysnaa min xasiirin, gela ayuu ka samaysnaa ama dermo, dermaha saa loogu xidhay. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii bayna ahayd. Fa sallaa fiihaa, Meeshii loo xidhay dhexdeeda qolkii wuxuu ku tukaday layaaliya, habeenno ayuu halkaa ku tukaday. Salaadiisa tahajudka yuu habeenno halkaa ku tukaday. Fa sallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi, salaaddii uu tukanayey waxaa la tukaday oo intay arkeen gadaal kaga soo xidhay naasun, dad oo min asxaabihi ka mid ah. Ilaa saddex habeen bay saa ayay dhacday, saddex habeen ayay saa dhacday. Falamaa calima, markii uu ogaaday, bihim, dadkii ayaga ahaa, markuu suubanuhu ogaaday sal alla alay wasalam in ay ku soo xidheen oo xalay tahajudkii saddexda habeen dad ay ku daba tukanayeen, markuu ogaaday, jacala, wuxuu nabigu gudo galay oo bilaabay yaqcudu, inuu iska fadhiisanayo. Habeenadii kale wuuba iska fadhiistay, mabuusan kicinba, salaatuleylba habeenkii mabuunu istaagin. Markii uu sidaa yeelay, habeenkii ugu horreeyey uu iska fadhiistay, iyaguna halkii ay soo buuxiyeen oo dadku intii hore intuu ka soo batay la isku dayday oo la nabigaa meesha ku tukada la isu sheegay, masaajidkii dam la soo yidhi, yaqcudu, iska fadhiistay nabigu alay slat slam. Jacala, wuxuu gudo galay, yaqudu, inuu iska fadhiisto. Fakharaja ilayhim, waagu markuu baryey ayuu u soo baxay, meeshii yarayd ayuu ka soo baxay, masaajidkii weynaa intiisii kale ayuu yimid, mimbarkiisii fuulay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad caraftu, waan gartay, waan ogaaday, bimacnaa calimtu, alladii wixii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum, waxaad samayseen dhowrkii habeen, waxaad samayseen waan ogaaday oo inaad igu daba tukateena. Fasalluu, tukada, ayuha nnaas, dadow, fii buyuutikum, salaadaha sunnaha guryihiinna ku tukada. Maxaa yeelay fa ina afdala salaati, salaad tan ugu fadli badan, salaatu lmari, ruuxa salaadiisa weeye, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada faralkaa mooyaane, salaad faral ah mooyaane, salaad sunno oo la tukado gurigaa ugu fadli badan ee guryihiina ku tukada. Xadiid kale waa kii nabiga sal ly slam: war guryihiina qubuur ha ka dhigine, qubuurtan lagu dhex tukanine, guryihiina salaadaha sunnaha ku tukada, leanna salaada lagu tukado guriga barakay u tahay iyo nuur iyo iftiin. Marka waxaan farad ahayn sunnaha guriga, laakiin faradkii masaajidka la soo aad. Oo waa kii nabigu calayhi salaatu salaam uu yidhi: waxaan doonay inaan salaada nin dadka tukiye u sameeyo, oon dhowr dadka tuki, rag aan la tago, oon dhowr xaabo soo gura. Markay xaabo soo guraan, ciidan intaan la baxo aan guryaha ku gubo, kuwa salaadaha faralkaa guryaha ku tukanaya aan guryaha ku soo gubo, saasaaban doonay buu. Marka salaada la leeyahay way fadli badan tahay, gurigaa u fiican, waa salaada sunnaha. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuul lahi sal allau alay wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, xujratan, meel qollad ah ayuu samaystay. Qaala wuxuu yihi raawi xadiidka Zayd ibnu Thaabit ka warinaya: xasibtu, waxaan u malay, qaala inuu Zayd ibnu Thaabit yidhi, min xasiirin, oo derme ayay ka samaysnaayeen qolku, fii Ramadaana ayayna ahayd. Fa sallaa fiiha, uu ku tukaday nabigu meeshaa qollada, layaaliya, habeenyaalo. Fa sallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi, nabiga salaadiisii waxaa tukaday oo ku dayday, naasun, dad oo min asxaabi ka mid ah. Falamaa calima, nabigu markuu ogaaday, bihim, ayagii, jacala, wuxuu guda galay, yaqudu, inuu iska fadhiisto. Fakharaja, markaasuu u soo baxay, ilayhim, ayagii, waagu markuu baryey yuu dadkii u soo baxay oo la hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad caraftu, waxaan ogaaday, alladii kii raaytu aan arkay oo min saniicikum, waxaad samayseen oo inaad salaad igu xidhateen. Fasalluu, ku tukada, ayuha naas, dadow, fii buyuutikum, guryihiina, fa ina afdala salaa, salaad tan ugu fadli badan, salaatulmar'i, waa ruuxa salaadiisa, rag iyo haween wuxuu noqdaba, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada faradkaa mooyaane. Marka waa meelaha la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadu taraawiixda asal bay leedahay, oo asalkeedii hore taa nabiga laga qaatay intuu dhowr leanna muusan nabigu dhihin salaadii aad jamaaca igaga xidhateen gadaal waxba kama jira, muuna dhihin.
Ee asagoo ka baqaya in lagu farad yeelo ayaa wuxuu yidhi war guryihiina ku tukaday. Laakiin markii nabiga calayhi salaatu salaam uu xijaabtay oo farad dambe uusan jirin oo la farad yeelo, salaaddii taraawiixdana asal ay leedahay oo nabigu bilaabay oo lala tukaday, yaa xilligii Cumar radia allahu canhu wa ardaah wuxuu habeen soo baxay masaajidkii koox koox loo kala tukanayo tahajudkii, inay halkaa ku tukanayso, inay halkaa ku tukanayso, ina salaadiina qiraa'adii iyo qayladii iyo kor isqabatay, isku wada dhaceen. Markaasuu nidaamiyey. Ubay ibnu Kacb intuu u yeedhay yaa wuxuu waxaad yeeli salaadda soo tahajud ma tukanaysaan, hal imaam samaysta, jamaaco keliyana ka dhiga salaad taraawiix, ama salaad taraawiix leh ama qiyaamuleyl leh ama tahajudda, waa isku mid, magacii aad u bixisaba waa isku mid, ama horey ka tuko ama gadaal ka tuko ama dhex ka tuko. Laakiin waa kan laga waxaa laga hadlaa laba tahajud miyaa jirta? Fiidka hore in la tukado tahajudkii oo taraawiix, gadaalna haddana laga kaco oo haddana tahajudkii la tukado. Dad badan oo culimo ah ayaa naqdiyey arrintaas oo yidhi salafka xilligoodii iyo saxaabtii ma ayna aqoon tahajudku, tahajudun buu ahaa. Laakiin dhib ma leh, nabigu wuxuu diiday un calayhi salaatu wasalaam in laba jeer watar la tukado habeenkii, inaad fiidka horena watar tukato, haddaad gadaal ka kacdona watar kala tukato, taasaa la diiday. Laakiin haddaad fiidka hore iska tagdooda watrin oo intaad sunnaha intaad doonto tukato iska seexato, gadaal ka timaado dhowaan gadaal ka watarto, dhib male taa wey. Marka wax la isku shideeyo oo la isku naqdiyo maaha. Marka taas weeyaan. Cumar wuxuu yidhi marka imaam buu u sameeyey taraawiixdii, markaasuu weliba wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadii, shay bidca oo fiican tanaa jirta. Marka bidco fiican ma jirto. Cumar wuxuu uga jeedaa ilaa asal laba lahayd oo nabigaaba calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Marka middan wuxuu bidco ugu magacaabayaa imaamkan keli ah iyo halkan salaad ee keli ah laysu keenay dadkii ayuu markaa ka baqayaa inuu wax cusub la yimid oo imaamnimadan iyo nidaamkan uu sameeyey. Laakiin asal labaataa nabigu soo tukiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni dhib kalena ma ay qabto wey. Can Abi Hurayra radi allahu canhu, can Abi Bakrata Nufaa bni Xaaris radi allahu canhu annahu Abi Bakra intaha wuxuu soo gaadhay ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga oo salaadii ku jira, walxaal huwa nabiguna raakicun uu rukuucsan yahay. Abi Bakra masaajidka soo galay salaaddii oo lagu jiro oo nabigu rukuucsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa rakaca, markaasuu rukuucay. Wuu rukuucay qabla an yasila safa, safkii intuusan soo gaadhin ayuu rukuucay. Markuu salaadda soo gal masaajidkii iyo wuxuu ka baqay inuu nabigu ka tooso sal alla alay salam. Markuu soo galay yaa meeshii uu marayay yuu salaadii ka xirtay, markaasuu rukuucay isagoon safkii soo gaadhin. Markaasuu rukuucdii uu rukuucsanaa ayuu ku soo socday ilaa safkii uu soo galo. Isagoo rukuucsan ayuu soo socday ilaa safkii uu soo galo. Fadakara dalika linabi sal ly slam. Markii salaaddii laga baxay ayuu nabiga u sheegay oo yidhi adoo rukuucsan intaan soo galay ayaan salaaddii xidhay, anoo rukuucsan baan soo socday, safkii baan soo galay marka anoo rukuucsan. Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam wuxuu ku yidhi zaadaka allahu xirsan, dadaal Allah kuu kordhiyo, dadaal baad u galaysay, dadaal Allah kuu kordhiyo, walaa tacud, laakiin ha ku noqonin sidaas, sidaa ha u noqonin. Adu dadaal baad u galaysay, laakiin hadda kadib ha u noqonin. Waxa la leeyahay ha u noqonin tafaasiir baa laga bixiyay, laakiin waxaa ugu fiican sidan aad samaysay marka adoon safka soo gaadhin intaad rukuucdo ood rukuucdii ku soo socoto inaad safka saa ku soo gasho, saa ha u noqonin. Maxaad samaysaa? Safka soo gal, Hadduu rabo imaamku ha tooso, ilaa aad safka soo gasho ha rukuucin. Safka markaad soo gasho hadduu tooso iyo haddii walba markaa salaadaadii, hadduu intuu rukuucdii ka tooso adoo safka intaad ku soo socoto, hadduu rukuucdii ka tooso, de waad la socon oo salaaddii waad xidhatay oo waad la socon, laakiin ragcaddaas kuma jirto oo gadaal baad kala iman, gadaal baad kala iman. Haddaad rukuucdii ku gaadhana ahla wasahlan, oo rukuucdaa waa laguu tirin ragcaddaas. Haddaad rukuucdii ka toosana laguu tirin maayo, laakiin salaaddii waad xidhatayoo sujuudaha uu u sii socdo waa la sujuudi. Oo waxay ka fiican tahay adigoo rukuucdii toosay inaad la sujuuddo. Haddaad hal sujuud ka soo gaadho iyo haddaad labadiiba ka soo gaadhoba, la sujuud waxaad ka soo gaadho imaamka. Hal sujuud haddaad soo gaadho, sujuuddaa la sujuud, kuuma jirto ajir ahaan way kuu jiri, laakiin salaad ahaan lagu ragcad ahaan laguu tirin maayo. Haddaad laba sujuudood ka soo gaadhona, labadaas sujuudood ajir laguu qorayo mooyaane laguu tirin ragcad ahaan laguu tirin maayo, gadaal baad kala iman. Waxaa kaloo la diidi in aad safkii oo la yidhaaho, waan gaari doonaa xadiista, intaad soo orto soo ordo imaamkii oo rukuucsan, in Allaha maca saabiriin, dig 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 dig, lama ogola waxaas. Waxaad ka soo gaadho la tuko. Ama waxa weeye safkii adoon soo gaadhin oo keliga ah, waxaan la ogolayn safkii oo bannaan inaad saf bilowdo, iyaduna waa mamnuuc, lama ogola. Safkii oo meelaad ka gasho ay ka bannaan tahay, meel aad ka geli kartood isku cidhiidhi karto, inaad keligaa safka daba istaagto lama ogola. Meel uun safka ka cidhiidhso. Waxaan gaari doonaa iyada oo la leeyahay haddaad meel ka weyda safkii, ruux soo jiido safka ku jira. Kaa la soo jiitayna waa dee ruux faqiiha waa inuu yahay oo garanaya ruuxa ku soo jiidanaya in aad saf la binayso ood la uu wehel kaa dhigto inuu rabo. Laakiin haddaad tiraa war isii dah, salaadda dhexdeeda aad ku hadashid, ruuxuusan garanaynin ninkan wuxuu u jiidayo. Laakiin waxaa kaloon la ogolayn khalalka ku dhacaya safkii hore eed ruuxa ka soo bixinaysa iyo adiga khalalka keligaa kugu dhacaya, kee sahlan? Adoo keligaa istaagaa sahlan. Akhafu waxaa weeye laba umuurood, laba darar haddii ay isqabtaan ka fudud baa la qaataa. Safkii hore inaad khalal ku riddo waxaa ka fudud keligaa inaad iska istaagto. Akhafu dararayn ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jiraa. Marka iska ilaaliya salaada, aadaabtaasay leedahay in la ilaaliyo. Safkii oon buuxsamin saf kale ha binaynin. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam safka hore dhammaystira, safba safku ku xigo ha la dhammaystiro, wixii naqsi ah safka dambe ha ku dhaco. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam, war kan iga deg kan baalkiibaa ha khalaas. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu dakhala almasjida, masaajidku nabigu soo gala calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu fadhiistay. Markii uu taxiyatulmasjidkii tukaday ayuu fadhiistay. Fadakhala rajulun, nin baa soo galay. Nabiga masaajidka fadhiya ayaa nin haddana soo galay. Fasallaa, ninkii baa tukaday. Waa taxiyatulmasjid. Ninkii ayaa taxiyatulmasjid tukaday. Uma jaaa, markaasuu nabiga u yimi sal alla alay slam. Fasallama cala nabiyi, nabigu salaamay sal alla alay wasalam oo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum markuu taxiyadii soo tukaday. Faradda nabiyu sal allahu alay wasalam calayhi salaam, nabigu salaamtii buu radiyey oo wacalaykum asalaam buu yidhi. Intaa markuu salaamtii ka radiyey, Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam, ninkii buu la hadlay: irjac fasalli fa innaka lam tusalli. Waryaa noqo oo tuko, ma aadan tukanin. Ninka u fiirsaad, ninkii salaad buu galay taxiyat lmasjid, markaasuu wuxuu ku yidhi markuu salaamay oo salaantii ka radiyey: noqo oo soo tuko, ma aadan tukanin. Taxiyatulmasjidkii wey. Fasallaa, ninkii waa tukaday, sidii uu tukaday unbuu u tukaday. Uma jaa'a, waa yimid, fasallama cala nabiy sala allahu alay wasalam, nabiguu salaamay. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: irjic fasallii fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maada tukan. Halaathan, saddex jeer ayuu saa ku yidhi. Saddex jeer buu ninkii tukaday. Saddexdii jeer buu waxaa li waxaa maa tukanaya, kax tuko. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: waaladii ilaaha bacahaka kugu soo saaray bilxaqi, xaq kula soo diray, xaq xaal aad tahay, xaqana kula soo diray baan ku dhaartaye, famaa uxsinu, ma hagaajin karo, ma garanayo, hayrahu, sidaa aan sameeyey si aan hayn uma tukan aqaan, sidaa un baan u tukanayaa haddaad igu arkaysa ee facallimnii, ibar. Fiiri, ma jiraa ruux intuu ku dhaho: "Sheekh hebelow, salaad baan geliye, salaadda iga jeegare, bal inaan saxayo in kale oo aad tukato bal horta"? Ila nin saxaabiga waan mari doonaa, yaa nin taabica ku ag tukaday. Markaasuu markuu tukaday, mise taabici waa taabici baa midkood, yuu markuu salaaddii ka baxay u yeedhay. Markaasuu yihi: "Waryaa, imsaa jirtaa?" Markaasuu: "60 sanaa jira." Markaasuu: "Intaad 60 sano ka gaadhaysay ma sidan unbaa u tukanaysa?" Markaasuu yihi: "Haa." "Wallahi haddaad dhimato naar baad geli lahayd ood saa ku dhimato. Salaad xumada haddaad ku dhimato, walle naar baad geli lahayd. Salaadaad iga jeegaree dheh sheekha kugu dhow. Haddaad rabto gurigaaga kula degan, guriga haddaad ka xishoonayso masaajidka, laakiin waxaa fiican masaajidka in dadka lagu baro oo lagu tacliimiyo salaad. Salaadu ma aha uun sidii abootada aad ka soo gaadho inaad u tukato, lama rabo. Waa inaad salaaddii Nabi Maxamed suu noo baray ay noqoto calayh isalaatu wasalaam. Ibar buu yidhi yaa rasuul Allah. Markaa wuu barayaa, u dhegeyso. Marka qaala nabigu wuxuu alayh isalaatu wasalaam: idaa qumta, markii aad istaagto, ila salaati, salaad markaad u kacdo, fakabir, Allahu akbar horta ka bilow. Salaaddu waxay ka bilaabataa Allahu akbar ayay ku xidhantaa. Salaadu kama bilaabato usallii farda aduhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala mustaqbila alqiblati, Allahu akbar. Sheekaad gashay oo sheekeynaysa. Allahu akbar unbay salaaddu ka bilaabataa. Markaad Allahu akbar soo gaadho unbay salaadaada xidhan tahay. Imisaa ka horreysay? Usallii, waan tukanayaa wey, farda duhri, duhur faral aan tukanayaa. Waa ujeedaa duhur inaad tukanayso. Arbaca rakacaatin, afar ragcadood wey, taa sax wey, afar ragcadood wey. Mustaqbila alqiblati, qibladana waa qaabishana. Adaa'an lilaahi tacaala, qada meehe, waa adde oo Ilaahay baana iska leh. Allahu akbar, sheekaadaysay Allahu akbarta unbay salaadaadi ka bilaabatay. Allahu akbar markaa tidhi unbay salaadaadi xidhantay, inta kale sheekaad ku jirta, soo ma jeed? Halkaa unbay salaadaadu ka bilaabmay. Idaa qumta, u fiirsa nabiga soo baray calayhi salaatu wasalaam. Idaa qumta ila salaati, salaada markaad u istaagto, fakabir, takbiir, Allahu akbar, takbiirat lixraam, Allahu akbar ka bilow. Maxaa ku xiga? Waa arkaantii wey. Uma qra, aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, adiga macaaga, min alqur'aani, wixii fududaada oo qur'aana aqri oo caam ah. Waxaa takhsiisinaya axaadiista sixaaxa ee soo aroortay oo ah faatixatu lqur'aan aqri, suurat alfaatixa.
Ninkaan faatixat lqur'aan akrin salaad uuma jirto. Amaa axnaaftu, alxanafiyuun, faqra maa tayasara min alqur'aan, meel alla meeshaad qur-aanka ka akrido faatixadii waa kaa deeqaysaa bay leeyihin. Laakiin axaadiistaa kale yaa takhsiisinaysa in yani laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ama waxa weeye faqra maa tayasara min alqur'aan bacda alfaatixa, bacda alfaatixa iqra maa tayasara macaka min alqur'aan, ama maa tayasara macaka min alqur'aan waaba nafs alfaatixa. Markaad akrido faatixadii, uma arkac, rukuuc haddana waa arkaantii. Allahu akbar rukni bay ahayd, takbiirat alixraam. Maxaa rukniga labaada? Qiyaamka. Marka idaa qumta waa inaad taagan tahay adoo kari karaa, kaagama ansaxaysa fadhi. Istaag haddaad istaagi karto. Markaa istaagtay gal salaadii, allahu akbar, waa laba rukni. Ruknigii saddexaad waa qiraa'adii, qiraa'at alfaatixa. Ruknigii afraad waa rukuuc. Rukuucdaa markaad rukuucdo, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, raakican xaal aad tahay kii rukuucsan, rukuucda ku xasil. Weliba culimmadu maxay odhan jireen? Marka aad rukuucayso waa inay sinaadaan sintaada halkaas baryuhu ka bilowdaan iyo qadaadkaagu waa inay sida warqaddaas oo kale ama kitaabka qur-aankaa suu u siman yahay. Waa in dhabarkaagu, markaasay fuqahadu waxay yidhaahdaan, haddii weel yar oo biyo ku jiraan dhabarkaaga la saaro waa inuusan dhicin. Xadiidka aad ugu fiirsado, inaad sida dhurwaagii qaar taaglayso lama rabo, qaar taagna lama rabo. Waa in dhabarkaaga halkaa qadaadka iyo halka dabanicista waa inay sida warqaddaa u siman yihiin. Markaase waxay fuqahadu leeyihiin, bakeeri biyo ku jiraan, weel biyo ah, haddii dhabarkaaga la saaro waa inuusan dhicin. See buusan ku dhici karin? Waa inuu siman yahay. Halkaa sujuudda aad ku sujuudaysana waa inaad fiiriso. Meeshaad fiirinayso waa inay meeshaad ku sujuudayso ay tahay. Markaa sidii abootada ha u tukanin, soo ma jeed? Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican xaala tahay. Uma arfac, rukuucdii ka toos, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato, qaa'iman xaala tahay. Markaad rukuucdii ka toostay, ictidaal, qumaatu istaag. Riwaayadii kale maxay ahayd? Xataa yacuuda kullu fiqaarin makaanahu, ilaa xubin walba booskeedii ku toosto. Sidii aad u taagnayd u istaag ilaa xubin walba meesheedii ku noqoto. Maxaa la diidi? Markaad rukuucda ka toosto adoo qallooc kugu jiro inaad sii sujuuddo lama ogola. Qumaati isu taag ilaa xubin walba meesheedii ay ku noqoto. Salaadaha ha la yska soxo. Salaada ninkaan sixin iyadoo madow oo catir u eg yaa qiyaamada wejiga lagaaga dhufan haddaad sixi weydo. Uma asjud, haddana sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasishid, saajidan xaala tahay. Markaad sujuudaysana inaad intaad unqub ka siiso lama ogola. Sujuuddana toddoba xubnood baa laga sujuudi. Toddobada xubnood, labada calaacalood oo aad saa u dhigto, weliba aad qiblada qaabishiisid. Aada u dhegayso, qiblada aada qaabishid faraha marka aad sujuudayso, farahaagu qiblada ha u jeedeen. Dhalinyarada qaar badan baa arkay markay sujuudayaan gacmaha intay saa dhahaan, gacmaha farihii gacmihii ka leexiya qiblada ka leexiya, oo saa intay saa u sujuudaan tanna xaggaa u jeedo, tanna xaggaa u jeedo. Waa inay sidaa u jeedaan qiblada. Labada gacmood waa inay qibladii ku jeedaan. Markaad sujuudayso waa inay qibladii ku jeedaan. Xataa markaad atixiyaadsanayso ee labada low gacmaha saarto, gacanta bidixdaa lowga ku kor qabo, Iyaga oo faruhu isu duunsan yihiin, qibladana u jeedaan. Qaar baa xagga dhabta iskaga qabsan, qibladiina ay ka jeedin. Halkaa dhabta intu boodadaa saarto yuu farihii qibladiina ka jeedin. Lowga ku aadi, qibladana ha u jeedeen, iyagoo madmuulul asaabic, faruhu ay isu duman yihiin, oo lowga korkiisana aad ku qabato. Tii kale ee midigta ah lowga korkiisa ku qabo. Saddexdaa laab, middaa farmurugsatada ay dhahaanna ama sabaabada la yidhaahdana taag, suulkana salkeeda ku qabo. Gacantuna yayna sidaa u fiiqnaanin fartuye, xoogaa qallooc geli, xoogaa qallooc geli. Sidaas yar foosha xun yayna noqonin, qallooc geli, wax yar sidaa u yar hongod u yar yeer. Sidaa waa atixiyaadso. Soo ma jeed? Waa markii maaragtay sujuuddiina ku xasil. Waa labada gacmood baa laga sujuud, toddoba xubnood wey. Labada gacmood baad ka sujuudi. Wejiga ilaa sanka caaradiisa intaana waa inuu dhulka qabtaa. De ruux hadduu intuusan gaaban leeyahay, baabah yahay, uusan dhulka la gaari karin, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, sidii uu kuu qaban yani yaad u tukani. Laakiin wejigaaga oo makshuuf ah iyo sanka caaradiisu waa in uu wejiga dhulka qabto. Ee inaad wejiga keliya dhulka saarto, sankiina uu taagnaado, sujuuddaadii ma asixin. Taana waa sidaas. Maxaad kalood ka sujuudi? Labada lugood calaacalahooda, gaar ahaan faraha lugaha, ayaguna sidii oo kale waa inay qiblada u jeedsadaan markaad sujuudaysid. Adoo dhulka ku haya waa inay sujuud dhinaca u jeedsadaan sujuuddii oo ay qiblada qaabishan yihiin. Waa inaadan laabin, waa inaadan laabin. Markaad sujuudayso waa inay qiblada u jeedaan labadaadii yani maarata. Markaad fadhiisatana ee atixiyaadsanayso, atixiyaad hadduu kuu dhiman yahay kii hore atixiyaadsanayso, ama laba ragcadood intaad tukatay wax kuu dhiman yihiin, lugta bidixda ah beerkeeda ku fadhiiso, yacni misigtaada ku aadi, lugta midigtaana qotomi, faraheedana taag, cidhibteedana taag. Markaad dhammaysatana salaaddii atixiyaadkii kuugu dambaysay uu yahayna, lug sintaada ku fadhiiso, lugta bidixdaana hoos ka bixi, midigtana ha taagnaato, iyadoo faraheedu qiblada u jeedaan. Haddaan cudurdaar kuu diida uusan jirin, sidaa u tuko salaaddii. Salaaddii intaad ruux u yeedho, saan u tukanaya iga fiiri, saan u rukuucaya iga fiiri, saan u sujuuda iga fiiri, saan lugaha u dhiga iga fiiri. Lugihii gacmaha, yani lugihii faraha lugood, faraha lugaha farahoodana iyagoo isku duuban qibladii u jeedi. Saasaa la rabaa inaa u tukato. Markaasuu nabigu muxuu sal allahu alayh wasalam: sujuud xataa tadma'ina saajidan, uma arfac, sujuuddii ka soo toos, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, jaalisan xaalataa kii fadhiya. Sujuudda markaad ka soo toostid adoon dhaqaaqaagii uusan joogsanin, ha noqonin, soo toos, si fiican u fadhiiso. Xarakadaadii markay istaagto sujuuddii ku noqo. Ee adoo sujuuddii aad soo toostay adoon dhaqaaqaagii weli uusan istaagin, haddana inaad ku noqoto qallooc ku jiro lama ogola. Uma asjud, haddana sujuuddii labaad sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, saajidan xaalataa kii sujuudsan. Hal ragcad markuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ninkii yaa wuxuu ku yidhi: uma afcal daalika, sidaa aan kuu soo tilmaamay samee, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Salaada halkaa ragcadaan kuu tilmaamay, salaadahaaga oo dhan sidaa u tuko. Marka waxaa la rabaa sidaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaad u tukatid. Si aad uun iska soo gaadhay waa la tukaday ma lama rabo. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaala aliimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo, samica allahu liman xamida, oo uu rukuucda ka tooso, samica allaahu, allaha aqbalo, liman ruuxii xamidahu alla ku mahadiya. Imaamku markuu rukuucda ka tooso soo yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma rabbanaa laka alxamd, allaahuma allahayo, rabbanaa yaa rabbeena rabbigano, laka adna waxaa kuu sugnaaday, alxamdu mahad.
Axnaaftu ayagu ma dhahaan. Fa innahu shaan iyo xaal waxaa xaalkii shaanigu waxaa weeye, dhegaysta, haddii waxa loo leeyahay markuu imaamku sidaa yidhaahdo adiguna sidaa dheh. Fa innahu xaal iyo shaaniya man waafaqa ninkuu waafaqo qowluhu hadalkiisu qowlalmalaa'ikati malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu waa loo dhaafi markay iswaafaqaan maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi. Yacni riwaayadu ile xadiisku waa iska mukhtasare, waxaa ku jirta imaamku markuu intuu samica Allahu taala ama rabbana laka yacni aad tidhaahdaan ama faatixada labadan imaamku markuu yidhaahdo rabbanaa walaka ee samica Allahu liman xamida, malaa'igtu maxay dhihi iyaduna? Allahuma rabbanaa laka alxamd. Adiguna dha allahuma rabbanaa laka alxamd. Markaa qowlka, laakiin imaamka ha kaa hordhaho, malaa'igtii baa iswaafaqaysaan, qofka dembigiisa waa la dhaaf. Waxaa kale imaamku markuu yidhaahdo waladaalliin faatixada, waxaad tidhaahdaan aamiin. Aamiinta malaa'igtuna maxay dhihi? Aamiin. Ma labada saddexda aamiin markay iswaafaqdo qofka dembigiisa waa la dhaafi. Laakiin imaamka waladaalliintiiba aan soo gaadhin aamiin ha sii bilaabin, lianna ma waafaqaysid malaa'igtii, ma waafaqaysid, waad ka hor dhici. Marka u fiirso. Marka xadiis dheer wey kan Abi Hurayra, markaa iska jooga insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu.